ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وسلم، بعد. قال المصنف عليه رحمة الله: سين سؤال: هل يحتاج الدعاء، baryada ma u baahan yahay, liwaasidati basharin, bashar dhexaysigiisa ma u baahan yahay? Bimacnaa in la dhexaysto bashar ama bini aadam. Jiim, jawaab: laa yaxtaaju ducaa, tuugmada iyo baryada uma baahna, liwaasidati basharin, bashar dhexaysigiisa ma banaana in bashar la dhexaysto, liqowlihi alla qolkii ayaana u daliila, tacaala sareeya: waidaa goortii sa'alaka ku weydiiya cibaadii addoommadeeda ay ku weydiiyaan cannii xaggayga fa innii aniga qariibun mud dhow ayaan ahay. Iyo wa qowlihi sala allahu calayhi wacalaa aalihi wasalam, iyo nabiga hadalkiisa ayaa u daliil ah: innakum idinka tadcuuna waxaad barinaysaan samiican mid maqlid badan oo maqla, qariiban oo dhow, wa huwa asiga macakum micigiina iyo la jirkiina ayuu ahaaday, ay bicilmihi cilmigiisi ayuu idinla jiraa. Rawaahu Muslimun. Sheekha wuxuu kaga hadlayaa mas'aladani baryada iyo tugmada ma u baahan yahay markii Allah subxaana wa tacaala la tuugaayo, Allah subxaana wa tacaala la barinaayo, in la dhexaysto bini aadam ama makhluuq in la dhexaysto ma bannaan tahay ama ma u baahan tahay arrinkaasi? Jawaabta waxay tahay uma baahna. Ilaahay subxaanahu wa tacaala si toos ah ayaa markaa loo tuugi karaa, si toos ah ayaa loo bari karaa, adigoo aanan u baahnayn inaad marka aad u marto dad makhluuqiin ah ama bashar ama bini aadam inaad u marto adigoonan u baahnayn. Taana Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku tilmaamay dhowr aayadood ayuu markaa uu ku tilmaamay. Waxaa ka mid ah Ilaahay subxaana wa tacaala hadalkiisa uu leeyahay: wa qaala rabbukum udcuunii astajib lakum. Rabbigiina wuxuu yidhaahday aniga i tuuga oo waan idin ajiibayaa. Idan Allah subxaana wa tacaala ma uusan odhanin marka aniga aad i tuugaysaan hebel mara ama laabudda owliyada soo mara, xaggooda soo aada, ma uusan odhan, laakiin wuxuu yidhaahday aniga i tuuga oo si toos aniga ii barya. Sidoo kale Allah subxaana wa tacaala wuxuu yidhaahday: waidaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariib ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan. Haddii ay addoommadeeda ay ku weydiiyaan now Maxamedow xaggayga, aniga waxaan ahay mid dhow ayaan ahay oo waxaan ajiibayaa midka i tuugaya oo i barinaya, baryadiisii waan aqbalaa oo waan ajiibaa. Ayadda idan waxaa ku cad in Allah subxaanahu wa tacaala inuu markaa ruuxa hadduu uu tuugo uu baryo inuu markaa ka aqbalaya, uu ka ajiibayo, asigoo markaa cidna uusan u soo marin, makhluuqna uusan ku tawasulin, uusan Allah subxaana wa tacaala marka uusan ugu soo dhowaanin. Sidoo kale Allah subxaanahu wa tacaala gaaladii Quraysh wuxuu ku gaalaysiiyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala keyrkiisa marka ay tuugeen ay baryeen, ayagoo markaa ka dhiganaya xujo ay ka dhiganayaan inay marka Allah subxaana wa tacaala ay ugu dhowaanayaan, Allah subxaana wa tacaala ay ugu marayaan. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay markuu ka hadlayo qolada gaalada Quraysh, wuxuu leeyahay: maa nacbuduhum ila liyuqaribuuna ila Allahi zulfa. Oo haddii la weydiiyo war maxaa idinku xambaaray inaad Ilaahay keyrkiisa aad tugtaan, Ilaahay sukadiisa inaad ilaahye iyo awliye aad samaysataan, maxaa idinku xambaaray? Oo waxay leeyihiin maa nacbuduhum ila liyuqaribuuna ila Allahi zulfa. Anaga uma caabudayno owliyada, uma caabudayno, Sanamyada uma caabudayno, laakiin waxaan u caabudaynaa inay markaa ay noo dhoweeyaan Allah subxaana wa tacaala xaggiisa, inay noo dhoweeyaan. Ilaahay subxaana wa tacaala marka wuxuu reebay in la tuugo oo la baryo keyrkiisa, in la tuugo oo la baryo Allah subxaana wa tacaala wuu reebay. Oo Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: "Wa ana almasaajida lilah falaa tadcuu maca Allahi axada." Masaajidaha waxaa u sugnaaday Allah subxaanahu wa tacaala, ee Allah subxaana wa tacaala la jirkiisa iyo micigiisana cid kalena hala tuugina, halana barina. Sidaasuu Allah subxaana wa tacaala marka uu leeyahay. Idan marka uma baahna baryada, uma baahna in la dhexaysto bashar ama makhluuq, in la dhexaysto uma baahna. Walihaada nabiga sala allahu calayhi wacala aalihi wasalam Cabdillaahi ibni Cabbaas markuu uu baraya eryada iyo kelimaadka wuxuu yidhaahdeen: "Idaa sa'alta fas'al illaah, wa ida istacanta fastacin billaah." Haddaad weydiisato, Allah subxaana wa tacaala weydiiso. Haddaa kaalmo iyo gargaarna aad dalabtana, aad raadiso, aad weydiisatana, Allah subxaana wa tacaala kaalmo iyo gargaar weydiiso. Marka nebiga sala allahu calayhi wacala aalihi wasalam ma uusan ku oranin Cabdillaahi ibni Cabbaas, bimacnaa markaad doonaysa inaa Ilaahay aad tugto aniga igu tawasul, ma uusan odhan, oo aniga i dhexaysa ma uusan odhan, bal wuxuu si toosa ugu xiray Allah subxaanahu wa tacaala. Idan marka xaggan waxaan ka qaadanaynaa mas'alada lagu magacaabo tawasulka lagu magacaabo, tawasulkaasoo ay tahay altawasul almamnuuc almuxaram, tawasulka la diiday oo markaa la xarimay, midaasoo ah dadka dhintay oo geeriyooday iyo owliye iyo makhluuq in markaa lala dhaxayso, in markaasi ayaga loo mar Allah subxaana wa tacaala baryadii iyo tuugmadii iyo kaalmadii iyo gargaarkii iyo ergayntii ilaa kayri daalik. Midaasi waa gaalnimo iyo kufri weeye. Iyo sidoo kaleba ruuxii ictiqaada in marka Allah subxaana wa tacaala baryada asiga la barinaayo si toos inaan loo bari karin oo laabudda in la dhadhexayso makhluuq, in la dhexayso, ruuxii ictiqaadana marka wuu ku gaaloobayaa. Marka sheekha wuxuu leeyahay siin su'aal: hal yaxtaaju ducaa, ma u baahan yahay baryada, liwaasidati basharin, bashar dhexaysigiisa ma u baahan yahay? Bimacnaa baryada iyo tugmada ma u baahan yahay in la dhadhexayso ruux makhluuq ah, in la dhadhexayso oo Ilaahay subxaana wa tacaala aadan sii toos aanan u tuugin oo bini aadin aad dhadhexaysato oo markaa asiga aad u marto, ma bannaan tahay wey? Baryadana arrinkaa ma u baahan yahay? Jiim, jawaab: laa yaxtaaju ducaa, baryada uma baahna, liwaasidati basharin, bashar in la dhexaysto uma baahna, liqowlihii alla hadalkii ayaa u daliil ah, tacaalaa sareeya: wa idaa goortii sa'alaka ay ku weydiiyaan cibaadii addoommadeeda cannii xaggayga ay ku weydiiyaan, fa innii aniga qariibun mid dhow ayaan ahay. Dhawaanshahaasna waxaa loola jeedaa bimacnaa Allah subxaana wa tacaala addoommadiisa wuxuu ugu dhow yahay bicilmigii, ogaalkiisa iyo cilmigiisa iyo maqalkiisa iyo sidoo kale aragtadiisaba. Qaala wuxuu yidhahday wa qowligii sala allahu calayhi wacala aalihi wasalam, iyo nabiga hadalkiisa ayaa markaa u daliil ah oo markaa uu leeyahay: innakum idinka tadcuuna waxaad tuugaysaan oo waxaad barinaysaan samiican mid maqla oo qariiban oo dhow, wa huwa asigana macakum la jirkiina ayuu ahaaday oo micigiina ayuu ahaaday, ay bicilmigii, cilmigiisi ayuu idinkula jiraa. Rawaahu waxaa wariyey Muslimun, Imaam Muslim ayaa markaa wariyey. Siin, su'aal: hal yajuusu ma bannaan yahay talabu ducaa in baryada laga raadiyo oo laga dalbo min alaxyaa kuwa nool? Jiim, jawaab: yajuusu waxaa bannaan talabu ducaa in baryada laga dalbo oo laga raadiya min alaxyaa kuwa nool in laga raadiya waa mid bannaan. Lal amwaat maaha kuwa dhintay ee geeriyooday. Qaala tacaala, Allah wuxuu leeyahay tacaala sareeya, yukhaatibu xaal asigoo marka la khitaabaya oo la hadlaya alrasuula rasuulkii xayan xaaluu yahay mid nool: wastakfir dembi dhaaf Allah subxaanahu wa tacaala weydiiso, lidenbika dembigaaga inuu ku dhaafo, iyo walilmu'miniina mu'miniintana u weydii, iyo walmu'minaat iyo habeenka mu'minaadka ah. Iyo wa fi lxadiidi, xadiidka waxaa ku sugan, xadiidkaasoo asaxiixi ee saxiixa ah, alladii kaasoo Rawaahu uu wariyey Atirmidiyu, Imaamu Tirmidi, anna rajulan, nin oo dariira albasari, indhaha la, ataa wuu yimid, annabiya, nebiga ayuu u yimid, sala allahu calayhi wacala aalihi wasalam. Faqaala, wuxuu yidhi: udcu llaha, Alla tuug oo Ilaahay subxaana wa tacaala ii bari, an yucaafiyanii, inuu Allah subxaana wa tacaala ii caafiyo oo caafimaad inuu Allah i siiyo. Mas'aladana waxay ku tacalluqdaa, waa iyadana waa su'aal muhim ah wey: hal yajuusu, ma bannaan yahay, talabu ducaa, in baryada iyo tugmada in laga raadiyo oo markaa laga dalbo, min alaxyaa, kuwa nool in markaa laga dalbo? Su-aashaas waxay u dhacaysaa jawaabteeda yajuusu, way bannaan tahay in laga raadiyo baryada kuwa nool in laga raadiyo, haddii markaa laga hela shuruudaha markaa soo socda. Alawal, waa inaad horta mid aad ogaataa, haddii ruuxa uu yahay oo adiga aad ka dalbanayso, aad ka codsanayso inuu Ilaahay subxaana wa tacaala markaa uu kuu tuugo, Allah subxaana wa tacaala uu kuu baryo, waa inuu yahay nin adiga aad ku tuhmaysid khayr iyo wanaag. Mid aad ku tuhmaysid waa inuu yahay, waa inuusan ahayn mid adiga aad ku taqaanto shar iyo fisq iyo fujuur, waa inuusan ahayn, oo waa inuu yahay nin saalix ah, wanaag aad ku taqaanto, cilmi aad ku taqaanto, aqoon aad ku taqaanto. Waa inuu awalan waa inuu yahay, waa inuusan ahayn mid jaahil murakab ah, eberkiisa ah waa inuusan ahayn, mid fisq iyo fujuur lagu tuhmaayana waa inuusan ahayn. Taa baa qodobka muhiim. Qodobka labaad, ruuxa aad ka codsanaysid ama aad ka dalbanaysid inuu Ilaahay kuu tuugo, Alla uu kuu baryo, waa inuu yahay xayan, ruux nool waa inuu yahay. Wuxuu meesha marka uu ka saaraya qaydka ruux dhintay waa inuusan ahayn. Kuwa dhintay in la baryo oo la tuugo, taa iyada waa shirki iyo gaalnimo wey, oo marka waa mid diinka Islaamka loogu baxo wey. Laakiin waa inuu yahay mid nool, waa inuu yahay. Sidoo kale shardiga kale ku sixig waxa waaye, ruuxa sidoo kale aad ka dalbanayso inuu Ilaahay kuu tuugo, Allah subxaana wa tacaala kuu baryo, waa inuu yahay xaadiran, ruux adiga kula joogo waa inuu yahay, ruux xaadir ah waa inuu markaa uu yahay. Qaydkana wuxuu ka saarayaa idaa kaana ghaa'iban, hadduu yahay ruux maqan. Hadduu uu yahay dee markaa iyadana ma banaana ruux maqan inaad ka dalabto, aad ka codsato inuu Ilaahay kuu tuugo. Haa, sheekh hebelo Ilaahay ii tuug, hebelo Ilaahay ii bari ina aad dhahdo, midaa marka waa shirka ayay noqonaysaa hadduunan xaadir uusan ahayn. Laakiin waa inaad mid aad la socotaa, ma soo hoosgalaya, soo hoosgali maaya. Maxaa la yidhahdaa? Telefoonka soo hoosgali maaya iyo moobeelada. Ruux adiga aad taqaanto oo gobollada ku nool ama waddankan ku nool ayaa markaa telefoon aad u dirtay, waa la hadashay, Ilaahay subxaana wa tacaala ii tug, Ilaahay ii bari inuu Ilaahay caafimaad ii siiyo, sida ayaa ku dhahday. Middaa markaa soo hoosgalmaya, shirkiga gaalle ma noqonayo, waayo tawaasulkaasi wuxuu la mid yahay kalxaadir, sida ruux kula joogo oo kale ayuu markaa uu la mid yahay. Taa baa qodobka labaad. Qodobka saddexaadna waa inuu yahay ruuxa daatadiisa waa inaadan tuugin, aadan barin, ee waa ina aad dhahdaa Allah subxaana wa tacaala ii bar oo ii tuug. Waana midii shalay aan ka hadalnay wey, oo tawasul ljaa'is, tawasulka bannaan waxaa ka mid ah altawasulu biducaa'i rajulin saalixin, in markaa lagu tawasulo nin wanaagsan beridiis, Allah subxaana wa tacala markaa lagu tawasulo. Waa inuu markaa uu yahay ruux markaa oo qaadir ah oo awoodo inuu Ilaahay ku tugo, uu baryo, oo markaa inuu awoodo waa inuu yahay. Saddexdaa shardi marka aan soo sheegnay haddii laga waayo, soo maaha? Tusaale, ruuxa aad ka dalbanayso inuu Alla uu kuu tugo waa meyd, waa ruux dhintay, waa shirkiga gaalnimo buu noqon. Ama waa ruux qaa'ib ah, waa ruux maqan wey, marka wuxuu noqonayaa shirkiga gaalnimo buu noqon. Ama waxa aad ka dalbatay, aad ka codsatay, ma aha wax asiga awoodi kara ma aha, marka iyadana waxay noqonaysaa shirki iyo gaalnimo ayay markaa ay noqonaysaa. Sidiisana qofka waxaa looga baahan yahay inuu asiga Allah subxaana wa tacaala uu tuugo, uu baryo ayaa markaa mar walbana ka wanaagsan intii aad dhihi lahayd inaad qof aad ku dhahdo Ilaahay ii tug inuu caafimaad i siiyo.
Midaas waxaa kaaga fiican inaad Allah subxaana wa tacaala adiga laftaadaba si toos inaad u tugto, u bariso ayaa markaa ku wanaagsan. Siin su'aal: hal yajuusu, ma banaan yahay, talabu ducaa, baryada in laga dalbado oo laga raadiyo, min alaxyaa, kuwa nool? Jiim jawaab: yajuusu, waxaa bannaan, talabu ducaa, in baryada laga raadiyo oo laga dalbo, min alaxyaa, kuwa nool, ee lal amwaat, ee ma aha kuwa dhintay ma aha. Bimacnaa kuwa dhintay ma banaana in markaa laga raadiyo, laga dalbo baryada, waayo middaa waxay noqon shirkiga gaalnimo bay markaa ay noqon. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhahda tacaala sareeya, yukhaatibu rasuul, xaal asigoo markaa la khitaabaya, rasuulkii la khitaabaya, xayan xaaluu yahay mid nool, wuxuu yidhi: wastakfir, dembi dhaaf weydii, rabbigaaga, lidenbika, dembigaaga inuu ku dhaafo Allah subxaana wa tacaala weydiiso, walilmu'miniina, mu'miniintana u weydii inuu Allah subxaana wa tacaala u dhaafo, iyo walmu'minaat, iyo habeenka mu'minaadka ah inuu Allah subxaana wa tacaala u dhaafo. Wa fi lxadiidi, xadiidka waxaa ku sugan, alsaxiixi ee saxiixa ah, alladii kaasoo rawaahu markaa uu wariyey Attirmidiyu, Tirmidi uu wariyey, anna rajulan, nin oo dariira albasari, oo indhaha la, ayaa ataa yimid annabiya, nebiga ayuu u yimid, sala allahu calayhi wacala aalihi wasalam. Faqaala, markaasa wuxuu ku yidhi: udcu llaha, Ilaahay ii tuug oo Ilaahay ii bari, an yucaafiyanii, inuu markaa Alla ii caafiyo, Allah subxaana wa tacaala markaa ii bari oo markaa ii tuug. Marka waxaa rabaa marka cashirkaa kale intaan gudagelay marka laba mas'alo oo markaa oo muhiim ah, laba mas'alo oo markaa muhiima inaan baraarujin. Mas'alada koowaad waxay tahay, shalay waxaan ka hadalnay tawasulka ayaan ka hadalnay. Waxaan kala caddaynay tawasulka bannaan iyo midka muxaramka ah oo la diiday. Midkii muxaramka waxaan u kala qaadnay, laba u kala qaadnay. Midna waxaan ka dhignay bidca, siday culammada ay yidhaahdeen. Midna waxaan ku xukunnay inuu yahay shirkiga weyn oo markaa diinka islaamka markaa loogu baxa. Idan ishkaal marka dadka qaarkii waxay soo arooriyeen oo shubhaad lagu soo shubay, bal ka baranba in qubuurta haddii la ziyaarto oo la booqdo, in markaa dadka xabaalaha ku jira in laga dalbado oo laga codsado inay Ilaahay subxaana wa tacaala dadkaa ziyaarta iskugu yimaaday in marka ay u tugaan, ay u baryaan, siduu Allah subxaana wa tacaala muraadkooda ugu saalo. Midaas waa baatil. Sideedaba ziyaarada oo qubuurta oo la booqdo oo la ziyaarta waxaa loo kala qaadaa ilaa saddex qaybood. Mid waxaa la yidhahdaa ziyaaratun sharciya, waa booqasho oo markaas sharci ah. Midna waxaa la yidhahdaa ziyaaratun bidciya, waa ziyaaro iyo booqasho oo bidci ah, laakiin aan gaarsiisnayn gaalnimo iyo kufri iyo shirki midna aan gaarsiisnayn. Midna waxaa la yidhahdaa ziyaaratun shirkiya, waa booqasho oo gaalnimo iyo shirki ruuxa ay ku ridayso. Horta waxaa qalad ah in la yidhaahdo qolada wahaabiyada waxay qabaan qubuurta inaan la booqan karin, oo waxay yidhahdaan qubuurta la booqdo waa gaalnimo iyo kufri in la yidhaahdo. Taasi waa baatil, taasi waa baatil. Waana maxaa la yidhahdaa? Waa been abuur oo markaa lagu been abuuranaya culammada iyo dadka tawxiidka markaa wada. Idan waxaa la diidaya, booqasho la diidaya maaha ziyaaradii sharciyada ahayd oo nabiga sala allahu calayhi wacalaa aalihi wasalam uu dadka uu ku booriyey inay qubuurta ay booqdaan. Qofka way u bannaan tahay inuu markaa qubuurta uu booqdo liajli maada? Siduu markaa geeri ugu soo xasuusto, aakhiro ugu soo xasuusto, oona u duceeyo dadka meesha lagu xabaalay ee ciidda ka hooseeya, in markaa u duceeyo inuu Allah subxaana wa tacaala Su'aalaha la weydiinayo qabriga dhexdii lagu weydiinayo, inuu Allah subxaana wa tacaala ku sugo, in qubuurtooda Ilaahay subxaana wa tacaala u waasiciyo, inuu Allah subxaana wa tacaala u naxariisto, middaasi way bannaan tahay. Middaasana waxaa la yidhaahdaa ziyaaratun sharciya, waa booqashada sharciga ah oo markana shareecada markaynugu boorisay wey, oo markaa loo baahan yahay qofka inuu booqdo qubuurihii, uu booqdo si markaa ugu soo xasuusto geerida iyo qiyaamaha iyo si ugu soo duceeya dadka meesha lagu xabaalay ee ciidda ka hooseeya, inuu markaa u soo duceeya. Taabaa waxaa la ziyaara sharciya. Midaana culammada ahlu sunnaha ma inkirayaan, bal dadka way ku boorinayaan, wayna ku dhiirgelinayaan inay arrinkaa ay sameeyaan. Laakiin mid la diidaya ayaa waxay tahay labada booqasho oo soo helay oo la yidhaahda ziyaaratun bidciya iyo ziyaaratun shirkiya. Labada baa la diidaya. Ziyaaratun bidciya waxay tahay in booqashada loo safro, taa iyada waa bidco, waa bidco, ma banaana in ziyaarta loo safro, ma banaana inaad safar dheer aad u gasho, ma banaana. Waayo maxaa yeelay Nebiga sala Allahu calayhi wacala aalihi wasalam arrinkaa wuu reebay, oo nebiga wuxuu yidhahday: laa tushaddu alrixaal ila ila halaatat masaajid. Yacni rarka iyo safarkaba lama adkeeya ilaa halaatat masaajid, saddex masjid mooye. Saddexdaa masjid nebiga wuu tilmaamay, waa masjidkii xaramka iyo sidoo kale masjidkii nebiga sala Allahu calayhi wacala aalihi wasalam iyo Masjid al-Aqsa. Saddexdaas ayaa markaa safar iyo rar loo gali karaa oo cibaado ah. Ama maxaa la yidhahday saddexda masaajid wixii ka soo helay oo markaa safar iyo rixleyso iyo ziyaaro loo aaday soo maaha, middaa waxay noqonaysaa siday culimmada ay yidhaahdaan waa bidco, bidcaya markaa ay noqonaysaa. Taa waa qodob markaa muhiim ah. Qodobka labaad oo markaa ku sugan waxay tahay oo ziyaaratu bidciya ay tahay, markii qubuuraha la booqanayo waa inaanan lagu hadlin erayo oo sharciga markaa khilaafsan, waa in markaa lagu hadlin. Waxyaalaha dadka qaarkii ay qaadqaadayaan markay qubuurta ay aadayaan ama ay booqanayaan, waxyaalaha la qaadqaadaya, waxaasoo dhan waa bidca wey, waxaasoo dhan waa bidca wey. Waayo Nebiga sala Allahu calayhi wacala aalihi wasalam markuu ku yidhahday saxaabada, yacni waxaan idinka reebay inaad qubuurta aad booqataan ee booqda buu yidhahday. Hadda waan idin ogolaaday, waan idin fasaxay, laakiin muxuu yidhahday? Walaa taquluu hujra, kelimad oo faaxisho ah ha ku hadlinan buu yidhahday. Marka in wax la qaadqaado markii qubuurta la booqanayo, iyada markaa waxay noqonaysaa ziyaara bidciya ayay noqonaysaa. Midda saddexaad oo ziyaara bidciya marka ay ku noqonayso iyadana waxay tahay booqashada waa inaan loo yeelin wakti muxadad ah, wakti gaar ah waa inaan markaa loo samaynin. Haddii wakti gaar loo sameeyo, tusaale oo kale sanadkii bil hebelaay, maalin hebel hebel oo markaa ku beegan ayaa booqanaynaa uun keliya, haddii markaa wakti lagu gaar yeelo, zaman haddii lagu gaar yeelo, booqashadaasi waxay noqonaysaa maadaa? Mid bidciye ayay markaa ay noqonaysaa, ziyaara bidciya ayay markaa ay noqonaysaa. Taaba marka culamada iyo ziyaaratun bidciya. Ama midda saddexaad markaa u dambeeya oo la yidhaahda ziyaaratun shirkiya, ziyaaro shirki iyo gaalnimo ah, waa haddii ay tahay hadafka iyo gaayada iyo ujeeddada khabrigan loo booqanaya ay tahay in asigaba baryo iyo kaalmo lala qasda, asigii cibaado lala qasda, ama in wax loo gowraco, taa markaa waxay noqonaysaa shirki iyo gaalnimo iyo kufri ayay markaa ay noqonaysaa. Waa in markaa intaa mar marka laiska ilaaliya. Qofkana waxaa u fiican inuu markaa diinkiisa uu barto, wax ugu wanaagsan ma leh. Diinkaaga baro, tafsiirka Qur'aanka baro, axaadiistii nebiga baro, kutubtii salafka ay ka qoreen xagga ictiqaadka ay ka qoreen, waa inuu markaa ruuxa uu bartaa, waqtina waa inuu markaa uu ku bixiyaa. Sidaas ayuu qofka uu ku fahmi karaa caqiidada saxda ah iyo tawxiidka uu markaa uu ku fahmi karaa. Laakiin hadduusan ruuxa uusan baranin tafsiirkii, hadduusan baranin axaadiistii nebigaba ka cararayaba oo xabadba aan baranayn, jaahil murakab uu yahay, iyo sidoo kale caqaa'idkii salafka oo ka cararaya, kutubtii caqaa'idka ah.
Ay culimmadii a'immadii salafka ay qoreen oo marka uu ka cararaya aanba aan dhiganaynin soomaha, dee ruuxa weli wax uu fahmay male, caqiidada wuxuu ka fahmay male, waa jaahil murakab ah, asaa u baahan in caqiidada markaa laga dhiso. Taa marka waa qodob muhiimi. Idan booqashooyinka beryahan dhacayo oo gobollada dhexe ka dhacayo oo qubuuro iyo la ziyaaranayo, kulli waxaas waa baatil, waa baatil, ma banaana. Wax markaa ku soo arooray, aayad ku soo arooray am xadiid ku soo arooray, midna ma jira. Waxaasoo dhan waa baatil. Ilaa huna, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wa sala allahu cala nabiyina wacala aalihi.